Iyadoo habeenkii xalay ahaa lagu dhawaaqay natiijooyinka doorashooyinkii 31-kii Mey Somaliland ka qabsoomay, ayaa waxaa telefishanka Codka Bariga Afrika la hadlay qaar ka mid a musharaxiinta ku guulaystay golaha deegaanka degmada Gabiiley. Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abokor oo ka mid ahaa musharaxiinta ka soo baxay xisbiga Kulmiye, horena uu ahaa xogayihii ugu muddada dheeraa ee dowladda hoose ee degmada Gabiiley, oo Codka Bariga Afrika uga warramay dareenkiisa, ayaa sheegay in doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay ay ahaayeen kuwo taariikhi ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abokor ayaa sidoo kale shacabkii u soo doortay inuu ku matalo golaha deegaanka degmada Gabiiley uga mahad celiyey, waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay maanta ina isugu keenay inaynu bartan ku kulanno wakhtigaasi iyo saacadda iyo xilliga iyo goortaas. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantood ee u diyaaray dareeray doorashadii 31-kii Mey 2021-ka ee ahaa labada doorasho ee isku sidkan, ee ah doorashada golaha deegaanka iyo doorashada golaha wakiilada Somaliland, oo taas oo aan Ilaahay ugu mahadnaqayno sida nabadgelyada ee ay noogu dhammaatay inooguna soo afmeerantay, taasi oo aan ugu mahad celinayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta suurtogeliyey inay markii ugu horreysay doorasho isku sidkan ay dalka ka qabsoonto dhammaantii, doorashadaasi oo ka qabsoontay goobo aanay hore uga qabsoomi jirin, oo ay kharashka inta kharashka gebigiisana ay bixisay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo cid ka caawisay aanay jirin. Taas ayaanu maanta leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay noo suurtageliyey baa mar labaad aanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkan mahad ugu celinayaa dadweynaha ku dhoon gobolka Gabiley oo iyagu laftoodu qayb ka qaatay sidii tartamayaashii 39-ka murashax ee u tartamayey golaha deegaanka degmada Gabiley ana ka soo baxeen 13 xildhibaan u codeeyey doorashadana u dareeray, taasi oo ay komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan komishinka degmada Gabiley, oo si wanaagsan oo qadarin iyo sharaf iyo kalsooni leh usoo ugu garsooray 39-kii musharax ee u tartamayey golaha deegaanka degmada Gabiley, xalayna ku dhawaaqay intii ku guulaysatay oo aan ka mid ahaa 13-kii murashax ee ku guulaystay golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Gabiley dhammaantood, intii codaysay iyo intii iga codaysay dhammaan. Waxa u murashaxiina 13-kayga xildhibaan ee soo baxay dhammaantoodna waan wada matelnaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hawshaasi ay dadweynaha reer Gabiley ay noo igmadeen inuu Ilaahay nagu asturo, nagana dhigo kuwii hawshaasi ka soo baxaa sidii Ilaahay yidhi hawshaa uga soo baxaa, Ilaahayna na waafajiyo. Aad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Gabiley, intii noo codaysay iyo intii naga codaysayba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu nahay 13-ka iyaga xildhibaana soo baxay, xildhibaanada golaha deegaanka ee matalaya shacbiga reer Gabiley. Aad baad mahadsantihiin bahda warbaahinta dhammaantiin, dadweynaha reer Gabiley oo ilaa xalay ilaa maanta u damaashaadayey una soo jeeday inay helaan murashaxiin ama xildhibaano ay ku kalsoon yihiin oo iyagu hogaamiya.
Sikiriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.